Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada, waa mar kale iyo muuqaal kale. Waxaan rabaa muuqaalka ay nii wada intaan u gudagelin, hadday tahay meel koowaad oo channelkan aad soo booqatay, inaad subscribe ii saarto. Haddii aa hore ila joogto, saaxiibadayga qaaliga ee hore ila jooga ka mid tahayna, aad ayaan kaa mahadcelinayaa. Muuqaal ayaan hadda arkay oo runtii aad iga yaabiyey muuqaalkan.
Xantii Fresh, bal ila dhegeyso codkan.
Qofkan waa waxaan garaa marriage ku sameysay. Marka waxaad ku xasataa magaalada kadib. So meesha waxaa nagu dhex maray, kadib uur aan yeeshay. Kadib markaan uurka yeeshay, dabeecadiisa la isbedelay. Go'aan kaleeto waan qaadanaa, aan qaadan karay markaas maxaa la dhahay.
Okay, Soomaalida runtii markaad sii fiiriso, waxaa ku jiraan dad xun oo aada u fool xun oo islamarkaana fawaaxishta faafiyo. Codkan anigu waan bedele. Maxaan bedelay? In adigu qaldo. Waxaa lagu soo qoray sidaa micnaha muuqaalkii halkan ay idiin saaray aad ka dheehan kartabo, gabadhii Xafse ahayd isoo kale Cabdixaafid. Dadku marka waxay leeyihiin Cabdixaafid wuxuu sameeyey intuusan Xafse ku tegin, intuusan Xafse ka tegin ee isku dhicin, uur buu u yeelay. TikTokaasaa la wareejinaa. Marka gabadha markay aragto marka statement noocan ama muuqaal noocaasoo la wareejinayo codka iyadoo aysan lahayn, maxaa malayn kartaa? Maxayse dareemi kartaa? Soo runtii wax ceeb ah ma ahan. Waxaa laga yaabaa markaa muuqaalkan waxaa faafinaya ee sidan yeelaya inay dumar yihiin. Waa laga yaaba micnaha macquul way tahay oo iyagoo ooga dan leh inay gabadha ceebeeyaan. Xafsi Queen markaan qaabka noocaas u hadlayo, ma ahan waxyaalaha ay sameynayso inaan taageersana ma ahan. Muuqaalkan waxyaala badan baa uga hadli doonaa, wax badan insha Allah waan xeerin doonaa, kos oday Soomaaliyeed baan ahay. Kow, waxaan rabaa inaan ku bilaabo horta codkii hadda aad dhegeysanayseen gabadha iyada maaha, waa gabar kale. Haddii aad fahantay, qaybta commentida igu soo qor. Anigu kuma sheegayi, oo haddii aan kuu sheegayo codka ma bedeli lahayn gabadha ayada ay leedahay. Sababta bedel waxa weeyaan inaasan xumaanta aan faafinin. Inta badan maalintii oo kale muuqaalo badan baan dubaa oo arrin bulshada aan oga hadlo, laakiin waxaa jirto waxa weeyaan inay ka tegi waaso mooshiye qofka ay noqoto inay anigu karbaasho. Waa qof micnaha dee intaan ka tegay ka tegay ka tegay ka tegay, marka dambe ka tegi waa. Waxaan rabaa marka Xafsi Queen gabadha yidhahda oo imaado. Anigu YouTube-ka muddaan ku dhex jiraa, muuqaalana aan duubay, waxaan culayskaas ka dhigaa. Muddaan ku dhex jiraa, muuqaalo badanna aan duubayay. Intaan ku guda jiray mise muuqaalo aan duubayay, Xafsi Queen kiisaskeedu aad bay ugu soo bateen. Waxaa jirtay muuqaalo fara badan oo gabadha haddii aan ka samayn lahaa lacag aan ka samayn lahaa ogyahay haddaan duubi lahaa inaan ka wareejiyey, anigoo fiirinayo dhaqanka wanaagsan ee ismarkaana aanu leenahay. Saas ay tahay, dadka qaar way ay karbaashaan oo comment waxaa lagu yidhahdaa, maxaa waxaa ku dhex geliyay? Waxaan rabtaa inaan u sheego, anigu markaan muuqaal sameynayo reason usoo sameynaya, meesha iskama soo fadhiisanaya. Wax free adduunka ma jirto. Adigu waxaan rabaa inaan xog ku siiyo. Haddana waxaan jeclaystay anigoo dhalinyaro ah in muuqaaladii bal at least qaabka youtuberada kale ay muuqaalka u sameeyaan inaan iska bedelo, bal qaab wacdigelin ahaan ah inaan u sameeyo. Waa sabaha marka igu kallifta had iyo jeer in muuqaalo noocan oo kaleeta aan ka hadlo. Waxaan rabaa bal waxaan aaminsanahay dad badan baa u xiran muuqaaladii dhif waxaa la wareejiyaa social media qaybada kala duwan, TikToka, Facebook waan ku arkaa, in bal aan uga faa'iidaysto wacdigelin ahaan program inaan u sameeyo. Waxaan rabaa marka adigu hadalkii aan kugu dheereyna ulajeedkii waxa weeyaan Xafsi Queen dhaqankan islamarkaana ay leedahay dhaqan runtii gabadhaha Soomaaliyeed lagu barta ma aha. Gabdhaha Soomaaliyeed way xishood badan yihiin, gabdhaha Soomaaliyeed way ixtiraam badan yihiin. Iyadu marka maxaa xishood ka qaaday, maxaana ixtiraam ka qaaday? Qaabka noocaas marka hadalkii u dhigaya ee saa u hadlayo, waxaan oola jeedaa wax weeyaan gabadhan adi hadda daawanayo aan garnaqsado. Gabadhan muuqaalada ay soo duubto intaba waa aragnay, xiriirada islamarkaana ay samaynayso waan aragnay. Gabadhan maxaa koosgeliyey nin kastoo shukaansado inay micnaha cod ka duubto, inay isqabsadaan, in micnaha Hal bil wax ka yar inay shan lix nin inay ku shukaansato. Gabadhaa walaalkeed social media joogaa, TikTok ku jiraa, muuqaalo duubaa. Ma u malaynaysa marka adigu adoo aqligaada saliimka isticmaalayo inuusan waxaan kala hadlin? Ma u malayn kartaa? Wuu kala hadlay, laakiin ma aysan aqbalin, kamaysan ogolaanin, hooshada ayaa iska wadatay because waxay bartay weeyaan. Waxaa kaloo iidan jirto igu muuqaal ah, waqti aan investigation mise baaritaan aan sameynay, waxaa la ii sheegay gabadhan waalidiinteeda, weliba aabbaheeda, inay cilaaqaad la lahayn, inaysan salaanta iska qaadin. Markaan sii wareystay oo maxaa koosgariyey sababaha noocaas markaan dhahan, waxaa la ii sheegay aabbaheed inuu nin wadaad yahay, caalima wanaagsan, islamarkaana waxyaalaha gabadhan ay sameynayso uusan ogoleen. Taa marka isagoo la joogin in micnaha uu u jaray xiriirka islamarkaana aabinimo. Waa micnaha muhbi oo waxaan huwa maahan, laakiin dadka qaar sidaas ayay ii sheegeen. Anigu marka xukun noocaasa ma ridi karin, laakiin sidii la ii sheegay weeyaan. Waxaan rabaa marka gabadhaa Xafsa Queen waa gabadh Soomaaliyeed, anigu ma necbani, laakiin waxaan rabaa waxa weeyaan dhaqamadan islamarkaana ay leedahay, wiilashan xiriirada la sameynaya, codadka laga duubay, laysku dhacayo, in nin micnaha maangaab ayna shukaansato. Hadda tusaale Cabdixaafid oo kale wax dhib muusa sameyna, nin maskiin uu ahaa, wuu jeclaa. Waxaan arkaynay hamigii uu lahaa inuu iyadoo darteed u burburiyey. Waxyaalaha micnaha koosgaraysay inuu xitaa ciyaari waayo, ciyaaraha dhan ka fadhiisan, waxaa ka mid ah ninkan mise wiilkii la yidhaha Cabdixaafid markuu magaalada Muqdisho joogay, tiim kastoo micnaha uu ciyaarayo mise meel kastoo uu seexo, micnaha tiim kaloo naadi kastoo galabo, markii micnaha lagu daro ee la seexay, miishaar loo qoro, hal bil oo joogto ma ciyaarayo, isagoo cidna ku wargelin buu soo dhumanaya. Coachka uma hoggaansamayo ciyaarta marka aad qofka kabtanka tiimka uma hoggaansamayo. Taa waxay ku hoosgaraysay inuu discipline noqdo. Waxyaalaha micnaha maanta Cabdixaafid ka hoosgaraysay inuu bataatam iskaga baxo hamiga uu lahaa, islamarkaana footballku ka lahaa. Uu hadda leey waa la cusriyey, anigu waa la bahdilay, coachashkii ma ciyaarsiiyaana, oo haddii aa amar qaado sidee micnaha lagu ciyaarsiin? Amar ma qaadanayside. Si kastoo aa laacab u tahay, waa inaa u hoggaansantaa rulka mise nidaamka tiimka sida ka jiro. Iyadaa u sabab ahayd. Ugu dambeyn maxay samaysay? Abaalgud oo dhigtay inay live soo gasho. Waxay tiri TikTok live intay soo gashay, waxay gabadhaa tiri: "Anigu waxaan doonayaa, maadaama anigu aan quruxsanahay, ilmahaan dhali doono inay quruxsanaadaan, taasoo ila joodo in micnaha aan dhalo ilma san wanaagsan," oo micnaha wiilkaa midabtukar ay ku ridayso. Soomaalidii ka qayb qaadatay oo arrintaa ka dhisay aad baa uga mahadcelinaya. Maxaa dhaca marka in wiil Hanad leeda ay muuqaal soo duween oo ugu dambeyntii maalmo gudahoodna haddana ay ku kala tageen, oo sidaa artay u aflagaaday gabadha ayada u caanayay? Anigu raalli runtii kamihii in gabar la caayo aad baan uga soo horjeedaa. Nin micnaha haddaa artay gabar caanay waa nin micnaha maangaab ah. Waxaan rabaa marka Xafsa haddii ay daawanayso, waan aaminsanahay muuqaalkii in lagu soo gaarsiin doono. Waxyaalaha islamarkaana aan wanaagsanin iskaga tag. Allah subxaana wa tacaala waxba kaamuu hagrinin, qurux buu ku siiyey. You are educated person, qof wax bartaa tahay, maskaxdaada isticmaal. Bal at least waxaan these things, shit things aad samaynayso, maxaa kaaga imaan karaa? Haddaa qof xiriir la samayso, maxaa kaaga imaan karaa? Waa inaad saa u fikiri kartaa. Laakiin maanta aa caanayso, aad ku caanayso, wuu iscaddeeya, aad ku caanayso, shalayna micnaha lagaa soo duubay muuqaal adigoo meel si live ku dhuuqaysa lagaa soo duubay. Annagu sidee ku aaminayna qofka asaga wax kas inuu yahay? Xamde inay tahay sidee ku aaminaynaa muuqaaladaha artayba micnaha kaa soo duubay oo baraha bulshada lagu faafiyey? Waxaan ku leeyahay marka kuma sii dheeraanayay, wax badan baan ixtiraamaya, wax badanna waan xeerinayaa. Muuqaalada qaabka noocaasa iska ilaali. Hal kaloo waanaan kugu daraya marka, waanadan ku siinaya waxa weeyaan, inta badan xiriira aad samaynayso waxaa fiirisaa qofkan aad xiriir la samaynayso ma ku qalma, qofkan qofka saxda ma yahay? Because xiriir qofka markuu mustaqbal fiican leeyahay kuma dega xiriirka. Hadduu qofku dhaho micnaha waan kaa helay ab, waan ku jeclahay, aa kulantaan qofka asaga first day aa kulantaan, meelo badan laga fiiriyaa. War qofka haddaa xiriir la samayso, is jeclaataanoo dee maxaa kaaga imaan karaa? Muxuu kugu samayn karaa?
Hadalkiisaa la qiimeeyaa, kadib markaas kalsooni markaasaa la siiyaa. Laakiin one day qof kalsooni ku siiya. Saaxiib yaal, runtii waan iga mahad celinayaa. Muuqaalka aad buu u dheeraaday. Saaxiib yaal, runtii waan iga mahad celinayaa sida qurux badan ay daataan igula xirantihiin. Hadday tahay mar koowaad oo channelkan aad soo booqatay, waxaan kaa codsanayaa inaad ku sabirto, ka mid noqoto kumnaan kun ee u xiran. Haddii aad rajoogtayna, aad ayaa u mahadsantihiin.